نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu darsigii hore soo marnay baabkii xisaabta oo ka koobnaa usuululmasaa'il iyo cawlka iyo kasriga. Masaladii kasrigaynu wax yar meel kaga noqonaynaa, kadibna munaasakhaadkaynu u gudbaynaa darsigana maanta noqonayo. Kasriga waxaynu soo marnay iyadoo kasrigu hal fariiq yahay, soo maha? Waxaynu kaloo soo marnay isagoo oo laba fariiq ah. Kitaabku intaasu ka hadlay, soo maha? Ayib. Waxaa kaloo dhici karta inuu noqdo akthara min fariiqayn, laba qolo ka badan in jabku ku jiro. Kitaabka horena waa ku soo marnay. Waxbana isma beddelayaane, jaamica cusub unbaa kuusoo kordhaysa, saas ma ahayn? Ayib, jaamica jadiida unbaa kuusoo kordhaysa. Waxayna nidhi kasrigaasi afar kama badan karo, soo ma ahayn? Ayib. Iyo cam shaqiiq ah oo afar ah, shan ah, iyo jadda oo laba ah, iyo akhli um oo saddex ah. Qof baa dhinto, wuxuu ka tegay akhli um oo saddex ah iyo jadda oo laba ah iyo cam shaqiiqa oo shan ah. Kasri waxaynu rabnaa akthara min fariiqayn ah. Ayib. Akhli um muxuu leeyahay? Kam? Thuluth. Labada ayeeyana sudus, camna casaba. Aslu lmas'alati kam? Kam? Lix. Ikhwadu imisay leeyihiin? Labo. Labada ayeeyana maxay leeyihiin? Cam shaqiiqoo shana maxaa u soo hadhay? Saddex. Saddex kasri baa ku jira, soo maha? Akhli umku waa saddex, laba uma qaybsanto. Jadooyinku waa labo, hal bay haystaan. Cam shaqiiqi waa shan, saddex sahmi bay haystaan. Ayib. Waxaynu markaa maxfuudaadkii unbaa ku badanaya, wax kale samayn maysa, soo maa? Saynu jaamica u samaysano. Ayib. Laba iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Maxaynu qaadanaa? Saddexda cadada ru'uuska halkan inoo dhig, maxfuud awalkii weeye. Hal iyo laba maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Maxaynu qaadanaa? Labada, maxfuud haanigii weeye. Saddex iyo shanna sidoo kale tabaayun, shanta inoo qaado. Saddexda tiree kuu yaalla, haddii halkan afar laga sii dhigi lahaana maxfuud afraad baa kuusoo kordhi lahaa, soo maaha? Waxba kale isma bedela. Maxfuudaadkan ayaga maxaa la isugu fiirinayaa? Binisab alarbac, nisabkii afarta ahaa baa la isugu fiirinaya. Ayib. Maxaa ka dhexeeya? Wada tabaayun. Marka tabaayun ka dhexeeya see la dhihi jiray? Waa la isku wada dhufan jiray, soo maa? Ayib. Laba lagu dhuftay shan, 10. 10 lagu dhuftay saddex, kam? 30. Ayib.
30 baynu lix ku dhufanaynaa. Ya waa imisa? 180 miya? Ayib, jaamicadii 180-ka weeye. Jus sahmigan wadanaa waa imisa? Ya 30 weeyaan. 30-kana jus sahmiga inoo ah. Ayib, 30 laba ku dhufo kam? 60. 30 hal ku dhufo, 30 saddex ku dhufo. Tirada markaa dib isugu geyso waa inay intii kuu noqoto. Halkan waa 30, 90 loo geeyey 30 loo geeyey 120 soo maaha? Loo geeyey 60, 180 ma tahay? Kasrigii ma ka jabay? Qof qolo walba hadda waxeeda u qaybi. Qoladani waa saddex, 90 bay haystaan, ma u qaybsantaa? Haa, minimisay u helayaan? Haa, shan weeye, sax weeye, shan weeye, 90 bayna haystaan. Haddii loo qaybiyo waa imisa? 18 miya? Ma hubtaan? Ya inaga hubi. 90 marka loo qaybiyo shan, sax miya? 18 baa midkiiba helay. Qoladani waa labo, 30 bay haystaan, waa min 15 soo maa? Qoladani waa 60, iyaguna waxay haystaan min 30. Wantahat. Ayib, wakaas akthara min fariiqeyn markay ka jabto, maxfuudaadka unbaa kuu badanaya. Maxfuudaadka waxaad isugu fiirinaysaa nisabkii afarta ahaa. Ya ha 90 wey, 90 iyo 90 la isku daray 180 wey. Ayib, waaya waa isku dhan tahay soo maaha? Waa ka gudbaynaa marka. Waxaynu aadaynaa baabka maanta inoo yaallo ah almunaasakhaat. Ayib, ikhwa lium saddex weeye. Markii hore labay haysteen, labadaa u qaybsan weyday, hadda 60 baa la hordhigay. 60 saddexdooda marka loo qaybay 20 weeye. Labadan aan u qaybay marka hore miya? Ayib, min 20 bay u helayaan. Ayib, munaasakhada waataynu horey usoo marnay, waa qof dhintay intaan tarikadiisii la qaybinna qof kalaa ka daba dhintay, kiina mid kalaa kasii daba dhintay hadduu doono. Ayib, dariiqada loo qaybiyo waxaynu dariiqa tawiila iyo dariiqa qasiira baa loo qaybiyaa, soo ma ahayn? Dariiqada gaabani maxay ahayd? Inaan jaamicana loo samaynin, labada masalena la isla doonanin, qolo walba gaarkooda wax loo dhexal siiyo, soo ma ahayn? Waa la samayn karaya. Ayib, oo haddaynu hadda nidhaahno waxaa dhintay, waxaa qof baa dhintay, wuxuu ka tegay ummun iyo bint iyo akh shaqiiqa, saddexdaasuu ka tegey. Bintadii baa dhimatay, ya ayaduna waxay ka tagtay zawj iyo ukhto shaqiiqa ayay ka tagtay. Dariiqada fududaynu mari karnaa waxa weeye, hooyo maxay leedahay? Sudus, soo maha? Bintana nis, akh shaqiiqana waa casaba, soo maha? Masalada lix baynu ku dhisnay. Hooyo maxay leedahay? Hal. Bintaduna saddex. Imsaa soo hadhay?
Labo akha shaqiiqa baa leh. Qofka dhintay la dhexlayaa waa gabadhaa, soo maaha? Saddexdaa wey. Innagoon labada masale isla doonanin, labadan qof xoolaha ay dhexlayaan waa saddexdaa, soo maaha? Ya si mustaqilaan ugu qaybinaa. Waxaynu leenahay zawj wuxuu leeyahay nis, ukhta shaqiiqana waxay leedahay nis. Xoolaha labaynu ku dhisnay, hal iyo hal. Marka waa la garta, soo maa? Laguba kala tegba, wax isugu hadhay iyo wax isugu jiraa midna ma jiro. Saa waa la yeeli karaa. Ayib, laakiin maadaama xoolihii halkaa yaallay ayagoon la qaybsanin qoladani ay ayaguna dhexlayaal noqdeen, ayaa waxaa la sameeyey dariiqo masalo jaamico lagu qaybsado loogu samayn karo. Warkaa waa la garta, soo maha? Dabeetana qofkaasoo kale filxaqiiqati dhaxle laga dhigi maayo. Qoraal ahaan waa la qorayaa inuu wax dhexlay, laakiin xoolaha ku hor qoran isla meesha laftigeedaa lagu qaybsanaya. Markaa waa la garta, soo maha? Saa daraaddeed filxaqiiqa asagu dhexle ma aha bay ka dhigan tahay. Xoolaha uunbaa qolo kale usii maraya, laakiin asagu dhexle ma aha. Dhaxle asagu toos ah oo hadda xoolaha wax ku qaadanaya, sababtoo ah markaynu samayno jaamicada, qofkan miyaa wax loo qoraa? Maya, waxba looma qoro, sababtoo ah xoolihii la hor dhigay dadkii kala qaybsaday uu dhexlayay, isaga dhexlayay. Waayo, dariiqadaa gaaban haddaad samaysid munaasakhaadka, khalaas, yakfiik, waa ku shaqayn kartaa, waana kugu filan tahay. Marka waa la garta, soo maha? Ayib, laakiin marar badan baa waxaa dhici karta qofkaasi xoolihii aw lahaa markay halkaa yaalleena hore iyo gadaal markii ay tageen xoogaa waxbaa u dhaxayn karaya mararka qaarkood, laakiin wax saamayn badan le maaha, sababtoo ah waxaa lagu xisaabtamaa mar walba waxa weeye markaa wax la dhexlayo xoolaha yaalla, soo maa? Ayaa lagu xisaabtamaa. Taasina markaa laba markaynu nidhaahno dariiqadii dheereed aynu marno, laba tallaabaynu qaadaynaa ama dadkaynu laba ka dhigaynaa. Dadka meydka labaad dhexlayaaye inay yihiin isla dadkii meydka hore dhexlayay, dhaxalkoodina uusan isbedelin, shardigaa in la helo, iyo inay yihiin dad meydkii hore dhexlayay iyo kuwii kaloo isku jira ama dad wada cusub inay yihiin. Hadda u fiirsa, bintadaas yaa dhexlaya? Zawj, soo maa? Dhexlayaashii hore miyuu ku jiray? Maya, kuma jirin. Halkan ukhtaa dhexlaysa, dhexlayaashii hore miyuu ku jirtay? Maya, kumay jirin. Ayib, mar waa saas, marna way ka hawl yar tahayoo dadkii halkan joogay ee masaladii hore dhexlayay isla laftigoodii baa tan dambana dhexlaya. Markaasoo kale inaan laba masalo dhisno uma baahan doono, oo dadkii masaladaa hore dhexlayay iyoyaad mubaasharatan dhaxalka u siinaysaa, laba masalona dhisi maysid. Tusaale, qof baa dhintay oo wuxuu ka tegey ikhwa oo shan ah ayuu ka tegey. Intaysan xoolihii aysan dhaxlanin ayaa afartii mid ka midabaa dhintay, waxaana dhaxlaya ikhwa oo afar ah. U fiirsa hadda, afartani shantii hore halkaa joogay ayay afartuba ka mid yihiin, soo maa? Yaa ka baxay uun? Kay hadda dhexlayaan. Markaa waa la garta, soo maa? Kay hadda dhexlayaan unbaa ka dhex baxay. Ayib, oo markii hore wiilashani lix bay ahaan jireen waagii hore, ama gabadh walaashoodaba dheh, way ka dhimatay, gabadhii walaashood baa dhimatay, ama lix wiil bay ahaan, mid baa dhintay, afar ikhwa ah baa dhexlaya. Marka waa la garta, soo maa? Afartood iyagoon xoolihii wali qaybsanin ayaa shantood iyagoon xoolihii wali qaybsan baa mid ka mida dhintay. Imsaa soo hadhay? Afar baa soo hadhay. Markanoo kale uma baahnin inaynu masaladana gaar u dhisno, tanna gaar u dhisno. Marka.
Waa la garta soo maa? Ee qolyaha hoose un baynu toos u dhexal siinaynaa. Meesha imse qofa wax dhexlaya un baa jooga hadda? Afar. Asal masalahooda afar baynu ka dhigaynaa, hal hal hal, bes, wantahad, warkoodu waa dhammaanaya. Ayib, waxaa laga yaabaa qofku jihada uu markii hore ka yimid inay isbeddeshay, laakiin wixii au qaadanaya uusan isbeddelin, ayaduna nafsa shay bay noqonaysaa. Nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey ibn oo shan ah, shan wiil buu ka tegey. Shantii wiil mid ka mida baa dhintay, wuxuuna ka tegey ikhwa oo afar ah. Bal hadda u fiirso, dadka hadda ikhwada ahi markii hore maxay ahaayeen? Ya ibni bay ahaayeen. Dhaxalkoodina waa nafsa shay, waxba isku beddelayaan. Markii hore ibni bay ahaayeen, casabanimo caddiga ru'uuskooda wax lagu qaybinaya soo maaha? Hadday ikhwo noqdeenna caddi ru'uuskoodaa lagu qaybinaya, waxba isku beddelayaan. Markay saasoo kale tahay, masaladan dambe un baynu dhisaynaa, caddi ru'uuskooda afaraynu ugu qaybinaynaa, hal iyo hal bay kala leeyihiin. Wakaas. Ayib, taas iyadoo iska sahlan tahay, dhisitaan iyo shaqana kaagamay baahno. Midda dhisid iyo shaqada kaaga baahani waa marka ay dadku yihiin dad kala nooc ah. Waaya, markay yihiin dad kala nooc ah, ayagana labaynu u qaybinaynaa. Ayib, ama saddex ba aynu idhaahno. In kasrigu ku jiro hal fariiq, waxaan leeyahay dadka laba mas'ale keliya inay yihiin waxa wax kala dhexlayaay, oo qof baa dhintay, qof kalaa dhexlaya oo isaguna dhintay, iyo inay ka bataan oo labo iyo saddex iyo afar iyo shan ay gaadhaan, lasii kala dhindhinto uun. Ayib, tan hore aynu ku horrayno. Qof baa dhinto, wuxuu ka tegey, gabadh baa dhimato, waxay ka tagtay zawj iyo um iyo bint ayay ka dhigantay, ama halkan ibni iiga dhig. Ayib, hooyaa dhimatay, ayaduna waxay ka tagtay zawj iyo ibni. Marka waa la garta soo maa? Ayib, gabadhii hore dhimatay waxay ka tagtay zawj iyo hooyadeed iyo ibni. Xoolaheedii aan weli la qaybin ayaa hooyadii xoolaha wax ku lahayd ayaa dhimatay, ayaduna waxay ka tagtay zawj iyo ibni bay ka tagtay. Ayib, waxaynu samaynaynaa saynu horey usoo marnay, labada mas'alo mid walba gaarkeedaa u dhisaysaa, mid walba asul masale aad u samaynaysaa. Markaad intaa dhammaystirtid ayaa waxaad isu fiirinaysaa masalada hoose asul masalaheeda iyo qofka meydkaee xagga hore ku jira ee qoladan hoose dhexlayaan sahmiga uu qaatay. Waxaana la isugu fiirinayaa tabaayun iyo tawaafuq. Wixii halkaa inooga soo baxaa waxaynu u bixinaynaa jaamica. Marka waa gar soo maa? Zawj imisuu leeyahay? Rubuc, farac waarisaa jooga. Hooyana sudus, wiilkuna casabo. Isla masalahu kam? 12. Ayib, zawjku imisuu ku leeyahay? Saddex. Hooyana labo. Wiilka imisaa usoo hadhay? Ya toddoba miya? Ayib, toddoba usoo hadhay. Labadaa inoo calaamadii. Sababtu waa maxay? Qolyaha soo socdaay waxa ay dhexlayaan weeye. Yaa qolyaha soo socdaay waxay dhexlayaan weeye. Masalada labaad xoolaha la dhexlaya weeye.
Zawjku halkan imisuu leeyahay asna? Rubuc, wiilkuna casabo. Isla masalo waa afar, soo maa? Hal halkanna saddex. Ayib, kana inoo calaamadii. Waxaynu isu fiirinaynaa baynu nidhi masalada labaad asl masalaheeda iyo qofka qoladani dhexlayaan sahmigii uu ka helay masalada koobaad. Marka waa la garta, soo maaha? Ayib, waa labo iyo afar. Maxaa ka dhexeeya markaynu tabaayun iyo tawaafuq isugu fiirno? Tawaafuq. Wafqi bimaada? Binis. Haddii tawaafuq ka dhaxeeyo, wafqigee baynu qaadan jirnay? Ma wafqigan sahmiga mise wafqiga aslulmasalaha? Wafqiga aslulmasalahaynu qaadanaynaa. Labaynu afar u qaybinaynaa, waa imisa? Laba weeyaan. Labadaa xaggaynu ku dhufanaynaa? Aslulmasalihii halkaas ahaa. Imise weeye? 24. Kani magaceed jaamica. Ayib, kana magacii? Ayib, laakiin dadkao dhan miyuu jusu sahmi u yahay mise dadka qaar? Waa jusu sahmiga masalada hore. Ya qoladan sare marka kan laga reebo jusu sahmigooda weeye. Ayib, qoladan jusu sahmigooda ayaa garanaya. Haa, qofkay xoolihiisa qaybsanayaan wafqigiisa weeyaan. Ayib, haye, labaynu haysanay, laba saddex ku dhufo, lix, soo maa? Ayib, lix. Laba toddoba ku dhufo, 14. Ayib, qoladan jusu sahmigoodii aa la iska rabaa. Yay dhexlayeen qoladani? Hooyadaas, soo maa? Hooyadaasi xoolaha ay qaadanaysay wafqigeeda laba laba loo qaybiy waa intee? Hal. Kan hal hal ugu dhufo, halkii weeye. Kanna hal saddex ugu dhufo, saddexdii weeye. Ayib, gadaal isugu gee, 20, 24, sax soo maa? Khalaas, wantahat. Haddii tabaayun jiri lahaa oo tabaayun ka dhaxayn lahaa asal masalaha hoose iyo qofka dhintay xoolaha laga dhexlayo, maxaynu samayn lahayn? Labada asal masalaha isku dhufsan lahayn. Asal masalaha hooseynu qaadi lahay, asal masalaha sare ku dhufan lahay. Isagaana jusahmiga qolada sare ah, qoladan hoosena jusahmigoodu hee sahmigii qofkay dhexlayaan oo dhammaystiran buu noqon lahaa, soo ma? Ayib, waka waay. Halkaas waa marka kasrigu, waxaan leeyahay waa marka laba mayd keliya ay yihiin, soo maha? Laba mayd keliya markay yihiin. Saddex mayd hadday yihiin ka war? Ya saddex mayd hadday yihiin maxaa isbedelaya? Iyadana aynu midh ka shaqayno. Qof baa dhintay oo wuxuu ka tegey ummun, zawjun, bintun, akhun shaqiiq. Ayib, zawjkaa dhintay wuxuuna ka tegey ummun, zawja iyo Ibnun. Marka waa la garta, soo maha? Ayib, bintadana iyadana dil. Bintadana iyadna dhimatay oo waxay ka tagtay zawjun, ukhtun, shaqiiqa. Waa saddex qolo, soo maaha? Ayib, saddexda qofay dhimanayaan khaanadda way ka wada imaan karaan. Qaar khaanadda way ka imaan karaan, qaarna khaanadda way ka imaan karaan. Qolo afra haddaynu hadda keennana, qaybi khaanaddan hoose way ka imaan kartaa. Wax isbeddelaya ma leh ka shaqaynta markay noqoto. Ayib, labada masale horeynu sidaynu hore naqaanay baynu u dhisaynaa jaamicadooda iyo qoladan hoose isla masalahooda waxa inooga soo baxa haa ayaynu jaamico labaad ka samaynaynaa. Ayib, fiiri, hooyo halkan imisay leedahay? Sudus, soo maaha? Sawjkuna rubuc, bintana nis, akhna waa casabo. Ayib, hooyo imisay ku leedahay? Labo. Zawjkuna saddex, gabadhuna lix. Maxaa u soo hadhay? Akh shaqiiq ah hal miya? Ayib, hal baa u soo hadhay. Waaya, hooyadaasaa dhimatay, waxayna ka tagtay ya zawjkayn baa dhintay, wuxuuna ka tegey. Waa isku mid, waxbaad isma khilaafayaan. Kan waa ka dhigan karnaa qofka dhintay, labadaynu xariiqanaynaa. Kan waa ka dhigan karnaa, saddexdaynu xariiqanaynaa. Marka waa la garta, soo maa? Innagaa khiyaar leh, kan rabnaan ka dhigan karnaa. Ya ayib, hadda zawjkan ka dhignaa, soo maha? Waay, zawjkaa dhintay, wuxuu ka tegey hooyo iyo zawjo iyo ibni. Ayib, hooyo maxay leedahay? Sudus. Zawjaduna thumun, ibniguna casabo. Isla masaluhu kam? 24. Ayib, imisaa u sudus ah? Afar dheh. Imisaa u thumuna? Saddex. Saddex iyo afar waa toddoba. Imisaa soo hadhay? 17 miya? Ha, 17. Ayib, bintadanna waa dhimatay, iyadana waa dilnay, soo maaha? Yah, intaada iyada gaadhin, marka hore jaamica inoo samee. Marka waa garay, soo maa? Marka hore jaamica inoo samee. Haddaad ka dhigtid qofka dhimanaya kuwaan ka dhigtidna waa samayn kartaa, oo qoladan dhexlayaan iyadana waa samayn kartaa. Ayib, qolyahan hore jaamicadooda koowaad maxay noqonaysaa? Jaamica uulaa, jaamicada koowaad. Xoolaha la dhexlayaay waa saddex. Aslu masalaha labaadna waa 24. Maxaa ka dhexeeya? Ya tabaayunna waa maqlaya, tawaafuqna waa maqlaya. Tabaayun, tawaafuq waa jira. Tiro wada qaybisaa jirta. Saddex baa wada qaybisa. Saddex saddex haddii loo qaybiyo soo hal maa? Saddex haddii 24 loo qaybiyana sideed. Wafqigee qaadanaa? Wafqiga aslu masalaha, soo maa? Ayib, saddex baynu u qaybinaynaa 24-ka baynu saddex u qaybinaynaa. Imisuu noqonayaa? Sideed. Sideedda waxaad inoogu dhufanaysaa 12-ka. Waa imisa? 96. Jaamicadii koowaad weeye. Ayib.
Sideedan waxay kaloo inoo tahay jusu sahmiga masalada koobaad, soo maa? Sideed laba ku dhufo yaa 16. Sideed lix ku dhufo, sideed lix ku dhufo 48. Ayib, hal ku dhufo sideed. Waaya, qoladanna xoolahoodii aynu qaybino, xaggaynu ku qaybinaa? Wafqigii sahmigii ay qaadanayeen saddex saddex loo qaybiyey waa soo maaha? Hal hal afar ku dhufo kam? Afar saddex 17. Ayib, halkaas qolyaha hore waa isku qaybisay, soo maaha? Waa isugu kaa dhammaadeen. Xoolaha dib isugu dar, waa inay intii tirada kuu noqotaa. Ayib, saynu qolada saddexaad ugu gudubno. Qolada saddexaad ayagana marka hore aslu masalahooda caadigaa u dhis. Sawjku waa nis, ukhta shaqiiqana waa nis. Aslu masalahooda waa imisa? Laba weeya, hal iyo hal. Qofkeebay dhexlayaan bay nidhi? Yaa bintada, soo maaha? Waaya, haddaynu tan ka dhigno xoolaha aynu qaybino, haddaynu tan ka dhigno, bal waynu ku fiirino oo aynu isu fiirinno 48da iyo labada aynu isu fiirino, maxaa ka dhexaynaya? Tawaafuq baa ka dhexaynaya, soo maaha? Tawaafuq bimaada? Binis. Ayib, kanaynu qaadanay. Okay, sax weeye. Qoladan keliyanu xoolahooda tirtiraynaa marka. Ayib, asal masalaha jaamicada waxba iskama ka bedelayaan, soo maa? Ya jaamicada labaad waxba iskama ka bedelayaan, sababtoo ah 48da iyo labada waxaynu wafqi binisba ka dhexeeya, soo maa? Wafqigii asal masalahaynu qaadanay 96 baynu ku dhufannay, waa 96, soo maa? Laakiin waxaa wax isbedeli doonaan markaynu qolada hoose sahmigooda qaybinayno, soo maa? Ayay isbedelaysaa. Ayib, qolada intan hadda saas uga soo shaqaynay wey, waxay iskama bedelayaan. Qoladan markaynu rabno inaan wax u qaybinno, tan wafqigeedana wax ugu qaybinaynaa 24, soo maa? 24 hal loogu dhuftay waa 24, hal loogu dhuftay waa 24. Hadda isu gee 96dii kuu noqoto. Ha ma tahay? Ayib, sax wey. Idan halkan kuma jirto markaa meeshii labada xisaabood la kala ikhtiyaarinaya kuma jirto. Ya macluumo khaldan bay ahayd macluumadan markii hore sheegnay, qaabkana saxan. Tii xoolihii jaamicada tanaynu ku qaybinay, tanaynu ku qaybinayna. Waa mafhuum, soo maa? Ayib, fiiri, qof afraad haddaynu sii dilna ka warran, waxba isma beddelayaan. Qofka afraad aslu masalihiisa iyo xooluhu dhexlayaad isu fiirinaysaa, waxa kaaga soo baxa jaamicada xigtaad u fiirinaysaa, soo maa? Jaamica saddexaad baad samaynaysaa, mid afraad, khalaas, waxba kale isma beddelayaan. Ayib, halkaa fiiri, mas'ale muhiim oo halkaas keenaysa baa jirta kitaabka inoogu taala. Masalada waxaa weeye, hadda halkaas labada jaamica isku mid bay noqdeen, soo maha? Ya isku tiray noqdeen. Waxaa jirta qaacide xisaabaha odhanaysa aslu masalaha hoose iyo sahmiga qofka la dhexlayaa qaadanaya marka la isu fiiriyo, haddii sahmigu u qaybsami karo aslu masalaha biduuni kasrin, ya waxaa isku mid kuu noqonaya labada jaamico.
Ama si kale haddaynu xataa u dhigno, labada jaamico keliya kuma gaar aha. Markaynu laba qolo wax u dhexlayno oo laba qolo siinayno, aslu masalaha koobaadi waxaan leeyahay xoolaha qofku dhexlayo sahmiga laga tegey hadduu aslu masalaha si toosa ugu qaybsamayo biduuni kasrin, aslu masalaha saray la mid noqonaysaa jaamicada aada samaysanaysaa. Maalan haddaynu ka soo qaadno, fiiri, haddaynu ka soo qaadno dadka hadda wax inoo wada dhexlaya inay labadaa qolo keliya yihiin. Nin baa dhinto, wuxuu ka tegay hooyo iyo zawjo iyo ibni. Marka waa garat soo maa? Ayib, xoolahoodii qaab kale u dhexleen soo maa? Waxaa dhintay iyadoo xoolihii aan weli la qaybsanin baa hooyadu dhimatay. Dabeetana waxay ka tagtay ya zawj iyo ukhtay ka tagtay hooyadu. Hooyadu xoolahay haystay imisay ahayd? Afar. Soo saas maaha? Asal masalaha hoosena waa imisa? Ya labo. Labadaa xoolayo maxaynu isugu fiirin jirnay? Tabaayun iyo tawaafuq soo maaha? Qaacidaa waxay ku leedahay haddii xoolaha qofku uu dhexlayo qofka hore ka tegey hadday u qaybsami karayaan asal masalaha, hadday u qaybsami karayaan si dhammaystirana ugu qaybsami karayaan, waxaa suuragala inaan loo baahanin in jaamico la sameeyo. In jaamico la sameeyo inaan loo baahanin. Bal si wacan u fiiriyo, saysan ugu baahnayn fiiriya. Ya maxaan nidhi? Dadkan hoose sahmigay dhexlayaan soo afartaa maaha? Sahmiga ay dhexlayaane hadduu aslu masalahooda toos ugu qaybsami karo biduuni kasrin, jaamica in la sameeyo loo baahan maayo. Limaada? Ya qoladani hadda qof walba wixiisu u haystaa soo maaha? Inta kale, dadka inta kale xoolaha la dhexlayaana waa labadaas. Labada ayaa dhexlaya, qoladan hoosaa dhexlaysa soo maaha? Asal masalahoodu waa labo. Afartan haddaynu labada u qaybinay misay noqonaysaa? Labiyo labay u kala qaadanayaan. Wax aan jaamico uga baahannahay lama arko. Ya markaa waa gar soo maa? Haddaad jaamica iska samaysatay oo dariiqadaa dheer iska martid, cidi kuu diidi maysa, iska mar. Laakiin waa dariiqo kooban aad mari kartid weeyaan. Haye, iigu celi, haddii jaamico la sameeyo u fiirsa. Ardaygan wuxuu leeyahay haddii jaamico la sameeyo sahmigay hadda qaadanayaan mid ka badan bay qaadanayaan. Wa hada kayru saxiix. Sababtu waa maxay? Sababtaad ku tidhi waa maxay wax ka badan bay qaadanayaan? Haye, laba labay qaadanayaan, haddana laba labay qaadanayaan. Afar soo halkan ma aha? Afartan asal masalahoo labaa u qaybi, labiyo labaad u kala qoraysaa. Ya awalna hal hal bay ku haysteen soo maaha? Wakaa fiiri, halka uu hadda haystaa waa nis, labadaa uu hadda haystaana waa nis. Markaan laba u qorno, laba goolaalo nis buu haystaa. Xoolihii kala mar buu haystaa mar walba, wax soo bedelin. Hadda halkuu haystaa waa nis, markaad laba u qortidna labada u haystaa waa nis, wax isbedelin lama arko. Ayib, markaa jaamicadaadiiyo dariiqadan soo marinay waa mari kartaa, laakiin tan waa shaqo gaabsi weeyaan. Hadday isugu kaa qaybsamaan dadku xoolaha ay qaadanayaan iyo aslu masaluhu toos isugu qaybsamaan, waxba jaamicaha isku wareerin, toos ugu qaybi. Waxaa la mid ah haddii xoolaha hadda la qaybinayaa lix ahaan lahaayeen, aslu masalahana saddex ahaan lahaa, jaamica uma baahanaysa. Lixdana waxaad u qaybinaysaa saddexda, dadka meesha siyaad kala siinaysaa bis, waxba u baahan maysa. Ayib, kitaabkuu ku dari doonaa, wuu sheegi doonaa, wuxuu ku odhan doonaa hadday isugu kaa qaybsami waayaan xoolahaa sare iyo aslu masaluhu, hadday isugu kaa qaybsami waayaan, markaasaad aadaysaa tabaayun iyo tawaafuq. Isagu saasuu leeyahayba, ka'annamaa inay tani asal tahayba, Oo asal asagu wuxuu ka dhigayaa inay isugu kaa qaybsamaan sahmiga qofku qaadanaya iyo aslu masalo. Hadday isugu kaa qaybsamaan xisaab dheer uma baahni. Hadday isugu kaa qaybsami waayaan markaasaad aadi doontaa in la sameeyo jusahm. Ayib, hal masalaynu ku daraynaa walow uusan kitaabku sheegin, kitaabka hore laakiin waa ku soo marnay. Masaladaas waxaa weeye, hadduu jiro qof laba mas'alo wax ku dhexlaya, hal qof baa halkaana wax ku dhexlayay, halkanna wax ku dhexlaya. Saan samayn jirnay ma garanaysaan? Sidee la samayn jiray? Labadiisa sahmi, sahmigu halkaa ka qaata iyo kanun baa la isku dari jiray. Wabilaahi tawfiiq. Wax cusub ma soo kordhin jirin, soo ma ahayn? Ayib, tusaale khafiifa aan iskaga tusaalaysano. Gabadh baa dhimato, waxay ka tagtay zawj iyo binto iyo binto kale. Labadii binto mid baa dhimato, waxay ka tagtay ukhto shaqiiqo ah iyo cam ayay ka tagtay. Ayib, gabadha hadda halkan ukhtaa la yidhaahdaa, markii horena maxaa la odhan jiray? Binto ayaa la odhan jiray. Markii hore hooyadeed bay dhexlaysay, bintay u ahayd marka, soo maa? Haddana ayay dhexlaysaa, walaasheed bay dhexlaysaa, ukhtaa loo yidhaahdaa. Ayib, iyadoon laga shaqayn tan asal masalaheedu waa imisa? Ya afar inuu yahay ma la hubaa? 12. Ayib, 12 weeye tan asal masalaheedu. Zawjku imisuu leeyahay? Ya saddex. Labada gabdhoodna sideed. Cam isaga kayda xoolaha hadhay baan rabaa inuu qaataan, waxba igu soo hadhin. Maxaa soo hadhay? Ya hal miya? Halkaasuu qaatay. Ayib, ha 3 iyo 8. Arama waxba soo hadhin? Ya waxa ma soo hadhin miya? 11 weeye. 3 iyo 8, 11 weeye. Ayib, hal baa soo hadhay. Ukhto shaqiiqa ah nis, asabo, labo, hal iyo hal. Ayib, bintadii dhimatay aawe ee hore sideeddaa ma kala qaadnaa? Ya markaan kala qaadno maxaan ka dhignaa? 4 iyo 4. Ayib, tanaa dhimato afartaasay ka tagtay. Ayib, jaamica ma samaysanaa? Iska dhaafi karnaa? Soo saas maaha? Haa, waa iska dhaafi karnaa. Sabab isu qaybsamaa. Afar laba u qaybi, ya labo iyo labo. Wabillahi tawfiiq. Haddaad jaamico samaysatid laakiin maxaad isku dari doontaa? Gabadhaasi masalada hore maxay ka lahayd? Eeg hadda ta wax dhexlaysaa waa tan, hadda ta ukhtadii waa tan weeye. Afar bay ka haysatay, soo maaha? Masalada dambena labay ka heli doontaa, soo maaha? Labadaas iyo afartan baa isugu dari doontaa. Billahi tawfiiq. Wax kale uma baahnahay. Ayib, waayo kitaabkaan dul maraynaa marka. Qaala wain yamut aakharu qabla alqisma fasaxix alxisaaba wacrif sahmah wajcal lahu mas'alatan ukhraa kama qad buyina altafsiilu fima qudima. Wain takun laysat calayha tanqasim farjic ila alwafqi bihada qad xukim. Wandur fain waafaqat isihaama fakhud hudiita wafqaha tamaama wadribhu aw jamiicaha fi saabiqa in lam yakun baynahuma muwaafaqa. Wakulu sahmi fi jamiici athaaniya yudrabu aw fi wafqiha calaaniya.
وأسهم الأخرى ففي السهام تضرب أو في وفقها تمام، فهذه طريقة المناسخة فرق بها رتبة فضل شامخة. Ayb, darsigeenna intaasuu noqon doonaaba. Wuxuu yihi: wain yamut, hadduu dhinto, aakharu, meyd kale hadduu dhinto, qabla alqismati, intaan xoolihii la qaybin, fasaxixi lxisaaba, xisaabta saxiixi, dadka xoolaha u qaybi macnaha. Wacrif, waxaadna garataa, sahmahu, qofka dhintay sahmigiisa garo. Qofka dhintay sahmigiisa garo, oo qofka qolada labaad dhexli doonaan weeye, sahmigiisa meel ku ogow intuu yahay. Wajcal, waxaad u yeeshaa, lahu, kaa dhintayna, mas'alatan ukhraa, mas'alo kale u yeel, masalo kaloo asaga la dhexlaya weeye, ya masalo kaloo asaga la dhexlaya samee. Kamaa qad buyina, sidii loo soo caddeeyey, altafsiilu, tafsiilka lagugu soo caddeeyey, fii maa qudima, masaa'ilkii laguu soo hormariyey, masaa'ilkii kuu soo hormaray, sidii masale caadiga loo dhisi jiray, aslu masale loogu yeeli jiray, dadka sihaamta loo kala siin jiray, saasoo kale u gal. Marka waa la garta soo maa? Maxaa kuu yaalla markaa? Laba masalo, laba masala kuu yaalla. U fiirso. Wain takun, hadday tahay sihaamta uu qofku qaatay, laysat, midaan ahayn, calayhaa, masalada labaad, tanqasimu, mid u qaybsamaysa. U fiirso, waa taynu lahay asagu taasuu asal ka dhigayba. Yaa tii hadda aynu lahayn waad samayn kartaa, asagoo asal buu ka dhigayba, oo wuxuu ku leeyahay sihaamta qofku qaatay hadday mubaasharatan u qaybsami karaysa aslmasalaha labaad, hee, yakfiika, waa kugu filantay. Aslmasale jaamica iyo waxba ha dhisaninba. Markaa wuxuu ku yihi: wain taku, hadday tahay, laysat, midaan ahayn, calayhaa, dusheeda. Wain taku, hadday tahay sihaamta qofku qaatay, laysat, midaan ahayn, calayhaa, aslmasalaha labaad, tanqasimu, mid u qaybsamaysaa, farjic, waxaad u noqotaa, ila alwafqi, wafqiga ka dhaxeeya fiiri. Bihaadaa, saasaa, qad xukima, la xukumaya, waa haddii wafqi ka dhaxeeyo. Wandur, fiiriyo, fain waafaqat isihaama, hadday sihaamta waafaqdo oo sihaamtiiyo aslmasaluhu iswaafaqaan, fakhud, waxaad qaadataa, hudiita, waa lagu hanuuniyee, wafqahaa, ay wafqa almas'ala, aslmasalaha wafqigiisa qaado, tamaaman, asagoo dhammaystiran, wafqigoo dhammaystiran qaado. Wadribhu, kuna dhufo, aw jamiicahaa, ama dhammaanteed ku dhufo, fi saabiqati, aslmasalaha hore ku dhufo, in lam yakun baynahumaa muwaafaqa, haddaan muwaafaqa ka dhaxaynin. Ayib, haddaan muwaafaqa ka dhaxaynin. Labadii markaa uu kuu sheega, u fiirso iyo iska kaa dhex gelin xagga abyaadda suu qaabku u dhigay. Aw jamiicahaada tabaayunkiibuu ka bilaabayaa, ha gaadhin marka hore. Aw jamiicahaada inta ka horeysa waa muwaafaqadii, oo wuxuu ku yidhi mar hadday isugu kaa qaybsami waayeen sahmigii qofku qaadanayay iyo aslumasalihii labaad, hadday isugu kaa qaybsami waayeen, waxaad fiirisaa inuu ka dhaxeeyo tawaafuq. Haddaad ogaatay in tawaafuq ka dhaxeeyo, waxaad qaadataa wafqiga aslmasalaha. Fain waafaqat, hadday aslmasaluhu waafaqdo, assihaama, sihaamta hadday kuu waafaqdo, oo sihaamtii iyo aslmasalihii labaad baa iswaafaqaya, fakhud, qaado, hudiita, waa lagu hanuuniye, ama hudiita, ha lagu hanuuniye, wafqahaa, ay wafqa asli lmas'alati, aslmasalaha wafqigeeda qaado, tamaaman, oo dhammaystiran. Wadribhu, ku dhufo. Xaggee lagu dhufanayaa? Asl masalati aluulaa, aslmasalaha hore ku dhufo. Markaasi waa markii tawaafuq ka dhexeeyey. Aw jamiicahaa, aslmasalaha oo dhammaystiran qaado. Jamiicahaa ay jamiica asli mas'ala, aslmasalaha oo dhammaystiran qaado. Ayib, fi saabiqati, wadribhu, ku dhufo, fi saabiqa, aslmasalaha hore ku dhufo, in lam yakun, hadduusan ahayn, baynahumaa, bayna asli masalati athaaniya waasihaami muwaafaqatun, haddaysan ahayn. Haddaan muwaafaqa jirinna, aslmasalaha hoose iyo aslmasalaha sare isku dhufo, labada aslmasale isku dhufo. Ayib, halkaa markaa intaa marka la sameey, maxaa inoo soo baxay? Jaamicadii soo baxday, soo maaha? Ayib, jaamicadii baa kuu soo baxday.
Waa markii jaamica loo baahday weeye. Wa kullu sahmin fi jamiici haaniya yudrabu aw fii wafqiha calaaniya, waashum lukhraa fa fi sihaami tudrabu aw fii wafqiha tamaamu tamaami. Haddana wuxuu rabaa inuu kuu sheego dadka maxaa u jusu sahmiyo xoolaha loogu qaybinayaa. Kaana horead usoo martay dee, soo maaha? Qolada sare ee masalada koobaad, masalatu lmeyit alawal, jus sahmi waxaa u ahaan jiray hadba wixii aslu masalaha lagu dhuftay, soo saas maaha? Ayaa jus sahmi u ahaan jiray. Qolada hoosena waxaa jus sahmi u ahaan jiray sahmiga ay dhexlayaan oo dhammaystiran haddii tabaayun jiro ama wafqigiisa haddii tawaafuq jiro, soo saas ma ahayn? Intaas kuu soo wadaa. Qaala: wa kullu sahmin, sahmi kasta oo fii jamiici athaaniya, masalada labaad sahmigeeda ku jira, yudrabu waa lagu dhufanayaa, sahmiga meydka hore ay kaga leeyihiin baa lagu dhufanayaa, aw fii wafqihaa baa lagu dhufanayaa calaaniyatan, si weliba muuqata, la qarqarsan maayo. Isagu marka hadda wuxuu horraysiiyey qolada hoose sahmigoodu meeshuu ka imaanaya. Qolada hoose sahmigoodu wuxuu ka imaan jiray hadduu tabaayun yahay, xoolaha ay qaybsanayaan oo dhammaystiran baa loogu dhufan jiray oo sahmigii qofka meydka masalada hore ku lahaaya. Haddii tawaafuq jirana wafqigiisaa loogu dhufan jiray, soo maaha? Ayaduu kuusoo hormariyey marka oo wuxuu ku yihi: wa kullu sahmin, sahmi kasta oo fii jamiici athaaniya, masalada labaad ku jira, yudrabu waa lagu dhufanayaa, sahmigii meydka horaa loogu dhufanayaa, aw fii wafqihaa, ama wafqiga masalada meydka hore sahmiguu ka qaatay baa calaaniyatan loogu dhufanayaa. Wa ashumu lukhraa, tan kale ashumteeda, tan kale ashumteeda waa masaladee? Masalatu lmeyit alawal weeye, dadka wax ku dhaxlaya. Fa fi sihaami, sahmigii baa lagu dhufanayaa, sahmigii baa tudrabu lagu dhufanayaa, aw fii wafqihaa baa lagu dhufanaya. Markii hore wafqi ahaan jiray, hadda ma aha yaa, waagii hore wafqi ahaan jiray oo wuxuu wafqi u ahaan jiray asal masalaha iyo hoose iyo waxaa wafqi ka dhexeeyey iyo sahmiga meydku qaadanayo tamaamin, isagoo dhammaystiran. Marka halkaa u fiirsan, wa ashumu lukhraa, masalada kale ashumteeda waa masaladee? Waa masalada koobaad weeye, masalatu lmeyit alawal. Fa fi sihaami, sahmigaa lagu dhufanayaa. Sahmigee? Yaa jusu sahmigaa lagu dhufanaya, wixii asal masalahiisa lagu dhuftay lagu dhufanaya. Aw fii wafqiha tudrabu waa lagu dhufanayaa, aw fii wafqiha, ama wixii wafqiga ahaan jiray. Macnaha halkaa wuxuu rabaa inuu ku dhaho jusu sahmigan meesha yaallaa laba meelood mid unbuu ka imaan karaa. Labaduu ka imaan karaa waa maxay? Waa in isku dhufasha ay jirto oo labadii aslu masalo la isku dhuftay buu ka yimid, ama labadii masaladii hoose wafqigeeduu ka yimid. Marka waa la garta, soo maaha? Marka halkanuu ku leeyahay aw wafqihaa, iminka wafqi ahaan loo xisaabin maayo, laakiin goormuu wafqi ahaan jiray? Markii la isu fiiriyo aslu masalaha hoose iyo la isu fiiriyo iyo sihaamta la isu fiiriyo. Fa haadihi tani ariiqatu lmunaasakha, munaasakhada dariiqadeedii weeyaan. Ee farqa waxaad ku fuushaa bihaa, bisababihaa, ayada sababteeda waxaad ku fuushaa, munaasakhadaas iyo inaad baratay waxaad ku fuushaa rutbata fadlin, fadli rutbadiis, rutbadaasoo shaamikha dheer, meel dheer, fadli dheer ku fuul ayuu leeyahay raxmat ullaahi calayh. Ayb, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.